Majeerteen maamul buu dhisay, Dhulbahantana maamul buu dhisay. Hawiyaan la gogoostaa, Daarood baan la gogoostaa. Yaa tahay adigu? Yaa, who are you? Goldhab xun oo Warsangeli oo dhuxusha dubtaata. Iyo 10 wiil baan talalaayey oo nin Cismaan Maxamuuda intuu kaa dilay buu biyo kulasaa u dhex dhigtay. Haye, Axmed Foocadaa lahaa degmaa lagaa qaaday, 11 nin baa lagaaga dilay, ma ka daba hadasha? Haddaan ku leeyahay Jarmal baan kula joogaa, dib adoo Dhubaanta u cayo laguma maqlayo. Haddaan ku leeyahay istuudgaal iskuul 3 saac bay jirtaa. Wuu yidhi ninka Sheekh Kulle sooma joogto Jarmal hadda now iimo ninkaa yidhi horgey. Wallaahi dib adoo hadlay laguma maqlayo, geeridaada la dhandhasanaya. Anaa hadda ku leh waryaa, Warsangeliga magaalada degan ma hadlaan. Dhigdig baan ka dhigay, dhigdig dhigdig. Magaalada wila degay naag Arab uu qabaa, waa nin Warsangeliya Warsangeliya oo dhuxul ah oo aan rajo kala hayn oo aan dakhli hayn. Waryaa, degmaa degtaana degmaan degaa, maxaa karansata? Ilmaha Harti waanu nahay, Axmed Harti waxaanu nahay, Siciid Harti, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baynu nahay. Maxaa taransata? Maxaa soo kordhisay? Suldaankaaga soo afbiijaaba ina Garacali koobiyey, ina Garacali baa xuyi laasacamo ka yimi. Waa taladii Dhubaanto halkaas dhigma sid soo fadhiistay soo afbiijaale Warsangaliya taladii halkaasaan dhiga. Majeerteen baa waxaa leeyahay waxay kugu xawi abowda waxaa leeyahay ariiro abowda waa masaakiin markaasay ariiro kun fadaase. Majeerteen baa muxuu kugu xidhay mataqaanaa? Fadhigaa loogu yimaadaa, markaasuu meel soo fadhiyaa Warsangeli Daarood meeshu wax ku qaybsanayo fadhigaa loogu tagaa. Waa suldaankii Warsangeli, fadhigaa loogu tagaa. Goldhob goldhob dhalay oo aan deegaankiisa waxba ka qabsan karin maanta. Xilligii doono la mushahar siiyo, xilligii doono dhammaado, Majeertan ku dagaal. Goldhob baa tahay Harti, jeedalba lo'baad dhaqa, idaad dhaqataan, derajo kale maasi, geel ma dhaqatid, waxba ma dhaqatid. Adaa mawjadan ku soo jeediyena caawa runta kuu sheegayay, Warsangeli adaa ku soo jeediyey caawa. Caaqiyadiga dhabtaa baan kuu sheegayaa. Ilma Harti waxbay taransadeen. Hubka waxaa soo dejiyey waa Deshishe, waa Axmed Harti. Dekadda Bari, dekadda Boosaaso, Bari oo dhan nimanka maamulo Axmed Harti. Puntland waxaa maamulo waa nimanka la Majeerteen. Nimanka SSC Khaatumo maamulo. Adigu maxaa taransatay? Jawaan dhuxulaan daba wadaa, samboor baadna qaadsiisay, dhulkaagu wadda ma leh, biyogelin ma leh. Maxaa taransata? Suldaankayga fadhigaa lagu, suldaankaagu waa goldhab la xidhan yahay. Gabadh yaroo Nuuraaf Casliyaada guriga magaciisa ku qortay. Nin haldoor oo Majeertay ha dagaalama, nin haldoor oo nin kale Majeerteen waa dagaalamaa, Dhulbahanta waa dagaalamaa. Maxaa u dagaalami laada? Maxaad igu haysataa? Anaa runta kuu sheegaya inaan Ceerigaaba dagaal karida anaa ugu talagalay. Milow anaa hadda kule inaan Warsangeli gumeeyo, inaan ummadda tuso inuu yahay goldhab jilicsan oo 4 midh oo dhimashada ka baqa. Waryaa, shalay niman baa kaaga awood sheegtay gobolka Bari, degmo ka mid ah oo Cali Salmaan iyo Cali Jibraahiil. Baxbad baa inta lagu dhacay baa subaxii dambe geela soo dhamay, subaxii dambe toddoba lagaaga dilay. Saa lagu ka dhaq anfacda suuqa ka cadaynayay. Caawa runtaan kuu sheegayaa, inaad Majeerteen caydo, inaad Dhulbahanta caydood miidhiyahan magac ku yeelanaysa. Waayo ishaliyey malid, bal derajo aad Daarood u gashay ishe. Siyaad Barraa leeyay Warsangeli ka hore siiri bishu hadday 28 ku dhamaatay, hadday 31 ku dhammaato, mushahar mise kaa dhimaa mise uu kugu darsaa saley? Maya, Warsangeli wax ma soo kordhin karo, waxna igama tari karo. Maxaad nagu soo kordhisaa? Ma macane haye waa la isu haystaa. Manaaga shaantiyaa tahay gabdhay never inaan gabadh Warsangeli kuu caayo, laakiin waxaan ku leeyahay walaatin jir Warsangeliyaa tahay, maxaa taransatay? Anigu waa u dagaalamay dhulkaygii, SSC baan ka taagtay, Puntlandna waa u dagaalantay, SSDF Puntland bay dhashay. Maxaa taransatay? Maxaad nagu soo kordhisay? Who are you? Maxaa aniga igu soo kordhisay? Waxba iguma soo. Anaad goldhabiita, midna anuu ii daba ruxaya, midna Majeerteen buu daba ruxaya. Kan miidiyaha joogana qayb anay fataal ii tahay, kuwa miidiyaha joogana qaybna Majeerteen buu tahay. Maxaa taa? Maxaad nagu soo kordhisaa? Miidiyahan adeer macan afkaa bannaan looma hadlo. Anuu kibraani baan ahay Dhulbaanta, haddaan cabo iyo haddaan kibraba reerkayga magac ii sameeya, rag dagaalamaan ka dhashay. Adi maxaad soo kordhisataa? Hooyadaa gurigeedii baan qoray, suldaankaa gara jaac laguma qorin gurigiisa Nuur Afcas, adaa lagu qoray gurigaagii. Go move your home. Ina calaaqa maxaad ku dhishay soo maaha? Anaa kuu dhicinaya. War nin ragaa tahay Maxamed Harti. Haye, wuu Majeertaan.
Soo dhawaada qare, waxaad daawanaysaan waa dood kuloo dhex martay SSC Khaatumo iyo nimanka loo yaqaano Maakhir State. Karbaash weyn ayaa loo geystay beesha Warsangeli, waxaan u geysanaya nin Dhulbahanta ah. Shiino Culey ayaan u keena, waxay leeyihiin Shiino Culey kabaqaad waaye, Somalilandna hoosta ka galay gurigii maxaa la yidhaha suldaankana waxaa gacanta ku hayo Nuur Afcas. Gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali laguma qorin maxaa la yidhaha Nuur Afcase, gurigii suldaanka Warsangeliya lagu qoray. Waxna iskama xoreyn kartid, dad yaroo masaakiin ha tihiin.
Waxyaabo fara badan ayuu ninkaasi daldalayaa, waa nin Dhulbahanta oo Jarmalka joogo. Horta karbaashkaas iyo arrintaasi waa arrin halis weyn inteeda badan leh, waxaana keenay laleeyahay Shiino Culay oo asagoo Somaliland isku dhiibay, qarankeygii ku haya, Somaliland waa dal madax bannaan ku haya, oo halkaasi baasha ka bixiyey ayaa markaasi beesha Warsangeli usoo jeedaa leeyahay arrintaasi. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jiro, karbaashka baraha bulshada baryahan oo soo kordhay, dee mararba qayb ayaan kasoo qaadan doonaa. Marka dad waxyaa mararka qaar waxyaaba aan munaasab ahayn ay ka hadlayaan, si qaab darna waa caytamayaan, laakiin waxa waaye muhiimadda waxa waaye anaga aan ka hadlayno waxa waaye inay qof caayaan shakhsiyad kama rabnee, waxaan ka rabnaa keliya dooda iyo waxyaabaha garta ah ay isku haystaan. Si marka loo fiiriyo in Warsangeli magaalada Cerigaaba laga haysto oo ay geli la'yihiin oo nimanka Somaliland ay haystaan waa sax, in gurigii suldaanka Nuur Afcas ay la wareegto waa sax, laakiin marmarka qaar iskululeysi waxa la yidhaha jira, iskululeysigaasaan ka rabnaa iyo waxyaabaha laysku eedanaya inaan banaanka soo dhigno mogiye. Dan kale annaga kama lihin beelaha Soomaaliyeed in la caayana diyaar uma nihin. Qofkii marka aflagaado qaas shakhsi u geystana waa qof dee asaga dhibaatadaas isagu imaanaysa, laakiin soo gudbinta annaga waxaan uga dan leenahay in iskululeysiga dhex marayo ama beelaha ha ahaato ama dadka dibadaha jooga ha ahaatee, marmar qaar way iskarbaashaan, tiktokyada laysku haystaa, sababta usoo qaadan waa taas. Marka waa ka gudbaynaa. Dhan kale haddaan aadno deegaanada SSC Khaatumo Somaliland, xiisad weyn ka jirto, sanada military aad u tiro badan laisku aruursanaya, cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto. Magaalada Oog ayaana tahay meesha ugu badan ee laga baqayo inuu dagaal ka dhaco. Boqdarkeen iyo Qorlugud sidoo kaleeto deegaanadaasi oo dhan ciidamada soo gaaray, waxaana la sheegaya in ciidamadaasi ay difaacyo isugu jiraan, saacad kastana oo dagaal dhex mari karo. SC waxay ugaarsanaysaa xoolaha nool ee mar walba mara deegaanada markaasi ayagu ay ka arrimiyaan oo usii gudbaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Taasna ishaan ku hayn doonaa. Waxay yidhahdeen wax ari ama wax xoola ama wax maxaa la yidhahdaa in loogu talagalay in ciidul cadxa ama ciidul carafa in ma mari doonaan halkan, Somaliland loo gudbiyo la dhoofiyo ayaa la rabaa, anaguna ma naga suuragelaysa leeyihin. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, meesha ay ku dambaysa mar walba ishaan ku hayn doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo laisku hor fadhiya weli xaaladeedu way taagan tahay. Dhan kale haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, arrintii Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale dhibaatadii ka jirtay, inkastoo ay hadda weli ciidamada Liyu Police ay joogaan iyo kuwa Ethiopia, haddana waa xaalad way sii yara degaysaa oo dadka shacabka waxaa laga dhaadhiciyay inay dhulkooda iska degnaadaan, qof dhibaato ku haysa ama dilaysana aysan jirin. Arrintan in la qaboojiyo ayaana markaasi lagu heshiiyey. Nabadoonadina waxaa loo sheegay inaysan jirin cid shacaba qof u socoto, qofkii hub wato iyo ciidanka Liyu Police keliya inay isfarsaari doonaan. Taasna waa arrin wanaagsan. Taliya Gafeydha iyo maamulkiisana waxii laga rabo marka horeba inay sidaas sameeyaan ahayd, ama ciidamadiisaba inay go'aankaas gaaraan oo dadka shacabka ay shiriyaan, ay yidhahdaan nimayahow idinma socono, dadkeena yaa tihiin, dhibaato idinkuma hayno, halkiina jooga, ciddii idinku soo xadgudubtana annaga mas'uuliyaddeeda qaadayna, annagana soo noo sheega. Intaas keliya ayay ahayd, haddana way sameeyeen, waa inta laga rabay. Marka dhibaatada Dacwaaley ka jirtay iyo aagaasi Xarshin inta badan hadda way qabowday, taasaana loo baahan yahay. Xiisadii maalmihii lasoo dhaafay iyo cabsidii walwalka jiray wuu yaraanayaa, waxaana u yaraanayaa heshiiskaas iyo wadahadalkaas iyo degnaanta dadka lagu soo maxaa la yirahdaa beeray ama kalsoonida la geliyay ayaa markaasi sababaysa in dhibaatadu ay meesha ay ka baxdo. Ishaan ku hayn doonaa idan wax kasoo kordho. Dhanka koonfur Soomaaliya hadda aadno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada la sheegay inay gudaha u galaan iyo ciidanka macusleyda magaalada Aadan Yabaal, sidii saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo gelinayay magaalada inay si toos ula wareegeen oo ciidanka kooxda Shabaabna laga adkaaday ay warbaahinta soo gelinayeen. Muuqaalada dhammaystiranna wararkeena dambe ayaa ku arki doontaan. Dhan kaleeto ninkii Sanbaloolshe ahaa wuxuu ku sugan yahay weli jiidaha hore ee dagaalka, ayadoo la sheegay in dawooyin dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay gaarsiisay ay markaasi aad uga caroodeen reer Hiiraan, ayna yidhaahdeen laba diyaaradood inay dawo yar soo qaadaan wax suuragala ma ahin, arrintaasna arrin anagu aqbali karna ma ahin, laakiin waxaan u baahannahay dawooyin iyo wax fiican oo intaan ka badan ama waxqabad weyn oo muuqda inay dowladdu la imaado, hay-adaha wax markaas qaybiyana inay markaas anaga waxaan noo qalmin ay noo keenaan naga suuragal ma ah. Arrintaasna waa iyadana waa ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdishona fowdada ayaa ka taagan oo ciidamada ugu tira badnaa jidadka xiray, kuwaas ayagana kontaroolo badan samaystay oo dhahayo ma jirto mucaarad shirar fara badan qaban kara ama mucaarad ciidamo tiro badan magaalada la dhex marsiin karo. Sidaa daraaddeed amniga magaalada wuu saxsan yahay, hadday la yimaadaan wax amni darro ama qalqalgelin gacanta ayaan isula tegi doonaa. Ayadana waxay kasoo kordha mar walba ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfa Garsiya, inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.